Aynu ku bilowna sidii qodobada warkaba aad ku daawanayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobo Daareed iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo tan federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxay uga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowladnimo ee Puntland. Waryahayaga Cabdisaaq Xasan Faarax ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waa maalin la wada sugayey oo ku bilaabatay si aan horey loo arag. Xuska 21 sana guurada Puntland ayaa u muuqatay mid ka mug iyo miisaan culus xusaskii hore. Kumanaan shacaba ayaa goor hore oo subaxda 1da Agost ah ku diyaargaroobay halkan oo ah barxadda weyn ee bartamaha magaalada Garowe. Kadib waxaa goobta soo gaaray madaxda sare ee Puntland oo uu horkacayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo marti ka timid dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacaya gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Intaasi kadib waxaa la gudagalay dabaaldega muddada la diyaarinayay, waxaana fagaarahan socod ku maray qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka kooban gobolada Puntland oo idil, ardayda, shaqaalaha dowladda, ururada xoogsatada, kooxaha ciyaaraha, qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland oo gaadaka ciyaar ku maray fagaaraha ayaa madashan kusoo bandhigay cududooda ciidan iyo midooda qalab, waxaana goobta maray gaadiidka kala duwan ee ciidanka dowladda. Mas-uuliyiinta qabanqaabinaya xafladan xuska 21 sano guurada aasaaska Puntland oo aanu goobta kula hadalnay ayaa sharaxaya waxaa dabaaldegani uga dhigan yahay bulshada Puntland iyo sooyaalka maalintan.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha badan oo aynu maanta degayno 21 guuradii asaaskii Puntland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan intii isku hawshay qabanqaabada munaasabadda tan iyo shacab weynaha reer Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe shacabka ku dhaqan oo si mugle oo dhammaystiran uga qayb qaatay uguna soo bannaan baxay inay taageeraan oo ay muujiyaan taageerada ay u hayaan midnimada Puntland iyo asaaska Puntland. Waxaan leeyahay Puntland guul, waxaan leeyahay Soomaaliya guul, midnimada iyo nabadgelyada aynu ka wada shaqayno. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan maaragtay uga mahad celiyo ciidamadeena qaaliga ee amniga oo inoo suurtageliyey xafladda tan inay iyo dabaaldega kan si amni ah oo safe ah inuu inoogu qabsoomo. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana abaalkoodana ha siiyo. Runtii waxaan leeyahay ummaddan reer Puntland maanta dabaaldeg weyn oo aynu farxad ku wiigan oo dhan inoo socon doona, xafladdii weyneed caawa inoo dhici doonto, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland oo dhanna laga xusi doono baa maanta inoo jira. Waa runtii 21 sannadood waa hanaqaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in Puntland ay, waxaana muuqata inay Puntland ku gaadhay horumar la taaban karo aad u weyn oo amni, horumar, lix dowladood isbedeleen oo dimuqraadiyad qaan gaadhay. Marka runtii waa maalin u baahan in si dhammaystiran xoog leh loo xuso, waana loo dhammaystiray.
Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel walbay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. 21 sano sanad guure ah oo ka soo bilaabatay 1998-dii, waad dareemi kartaa xajmiga intay leeg tahay. Waa 21 sano oo horumar ah, 21 sano oo nabad ah, 21 sano oo barwaaqo ah, 21 sano oo dadka reer Puntland hay-adaha dawliga ah ay shaqaynayeen oo ay helayeen adeegyada asaasiga ah. Waxay mudan yihiin in loogu hambaliyeeyo cid kasta oo Soomaaliyeed, maadaama Puntland ay tahay dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya tan ugu weyn, qayb weynna bedka dhulka iyo baddaba ay Soomaaliya tahay Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan daafaha adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo. 1da Agost 1998, 1998-dii ayaa la aasaasay Puntland. Goobjoog baan u ahaa. Waa ku faraxsanahay 21 sano kadib inaan maalintii aasaaska ahaydna joogo, Ilaahayna cimrigayga ugu gaarsiiyey maanta inaan joogo. Waxaan xusuusnaa, waxaan ahaa xilligaa ragga yar oo farakutiriska ah oo dokumentariga samaynaya. Xilligaas filim qaadaan ahaa.
Guud ahaan Puntland ayaa si weyn looga xusay sanad guurada 21aad ee aasaaska dowladda Puntland, waxaana maalintan bulshada Puntland dib ugu xasuustaan wixii laga soo maray dhisidda nidaamka dowladnimo ee Puntland iyo halgankii loo galay in dhidibada loo taago dowladnimada deegaanadan ka hana qaaday. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.